Ahayn kii galaaskii horreeyey ka dalbadayna Cabdigahayr iyo Cabdijabaan iyo in ayay haayeen ragga noocaas. Magaalada adigu aad la yaaban tahay, imka eeg, adigu waxaad la yaaban tahay bankiga dhexe saldhiggan kuu sheegayo. Anna maxaan ku uri? Meeshan waa meeshaan ku dhashayba, waa meeshii laigu soo koriyeyba. Dukaankii ugu horreeyey aabahay baan ka furtay baan ku uri khayriyada, iyadoo cidlaa oo bannaan oo kaynaba. Caanoole galaaskii ugu horreeyey iyo timirtii ugu horreysana saddex nima aabbahay iga iibsaday. Mid Cabdijabaan buu ahaa buuri, Cabdijabaan kee Bakar Muuse ee Abshir iyo dhalay. Midna wuxuu ahaa buu yidhi Cabdigahayr, midna wuxuu ahaa buu yidhi in Qaasim kii Isxaaq ee gabyaabi jiray. Ayaa tiriigaygii soo egtay buuri. Tiriigaygii waa meeshan aan kaaga sheekeynayaba eed adigu la yaabantayd mika magaalada ku aragta. Caa waxaa kuu sheegaya inay cagaf ku jirta uun, bangigii dhexena inay dowladdu iibisuun baan kuu sheegayaa. Eeg, dowladdu inay iibisuun baan kuu sheegayaa oo nin ganacsadaa laga iibiyey, isaguna inuu baarkinkiisii daydayuu diyaaradii cagaf marinayuun baan kuu sheegaya. Wax kale kuma sheegaya anugu. Hargeysana waad joogtaa dee, soo eg. Ilaa waad igan ile qaranka, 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 qarankan kule waa bal horta qarankii garanay, ummadiina garanay, dadkiina garanay, qaranku siiraan yahayay garanay. Kay ummaddu wada lahayd garanay, ummaddii wada taallay garanay. Intaba kuuma diidanin, hana moodin annagu meel kale inaanu ka nimi. Ninka khayriyada lagu soo koriyey, dukaankii horreeye laga furay ka waran, Hargeysaba ku dhashay ka waran, eed moodayso cid kale adigu ka waran, ee moodayso inuu dadka la col yahay ka waran, ee aad moodayso war ma yihiin nin saasa. Anigu siyaasaddu maan la socdaa iyo halkay wax marinaysa dowladdu, wax kale lama socdo. Haddaba Faysal Cali Waraabe iyo Ciro iyo waxaad iga gaadhsiisaa iyo xisbiyada mucaaridka ah, adigu doorashaa daydaysaa ee bangi dhexaa la iibiyey saaxib. Caawana cagaf baa ku jirto, diyaaradii baa la duminayaa saaxib. Dee bal isweydii, ila bankiga dhexe ummadda Somaliland baa lacagta dhigan jirtay, ciidamada qarankaa lacagta loo dhigi jiray. Nin baa laga iibiyey baan ku riday. Waana wajahado dee waad aragtaayo, waa ka saldhigga kasoo horjeeda khayriyada agteyda ah idaawidha. Ila adigu khayriyada iminkaad ku barbaartay, iminkaad aragtay. Anigu lasaakiinse anigoo 2 jira oo 3 jira waabahay igu soo koriyey dee dukaankii ugu horreeyey khayryadaba ka furta. Meeyi qof meel kale ka yimaano, agan ka imaano. Waxaan kuri dukaankii ugu horreeyey laygu soo koriyey khayriyadu aabahay ka furtay baan kuri be, oon khayryadaba ahayn, oon khayryadaba la ohan jiray kaynta Ibraahim Xasan, kayntii Maskax iyo ay caanaha ka cabi jireen baa la ohan jiray. Maxaad ka taqaanay adu? Kayntii Maskax iyo baa caanaha ka cabi jiray. Ya Cumar Cabdi Ileeye dowladda weydii waa kaa nool. Aniga maxaad igama waraysan? Ma nin aabihii amaanayad ii haysata? Cumar Cabdi Ileeye waa nin qaasine dee weydii waa dukaankii horreeyey halkaa ka furtay ku dhadee. Dee baab aabihii unbuu ka oranaya, cid kaloo ka oranaya. Ordo Maskax waa ka noole, waxaad ku tidhahdaa caana yaa ka cabi jirteen iyo hilibkana yaa ka cuni jirteen, dukaanka yaa ka iibsan jirteen, yaa sokorta ka iibsan jirteen, sigaarka yaa ka iibsan jirteen, yaa u tegi jirteen. Dee waxaa lagu oranayaa un baabulaahi aabihii baa halkaa khayriyada ku haystay 70kii dukaan. Waa meeshaan la yaabantay imaka adigu Hargeysa caasimad baan joogaa, caasimad baan joogaa, adoo shalay soo galay. Annaga meesha gebigeeda khayriyada dhinaceedana ku dhalanayba, maxaad samayn karta? Caawana waxaanu kuu sheegaynaa uun waxay ummaddu wada lahayd iyo bangigii dhexe. Adigu soo hubso, aniga ha iga soo qaaday nin iska warramaya. Markaasay qaar igu soo qorayeen oo ninkii waalnaa warkiisiiba. Maya, ninka runta idiin sheegaa waalan, ka dhuunta idiin galaa waalan, ka runta idiin sheegaa idiin waalan. Ilaahay magacii dhuunta xabad la yskala dhacaya hadday dhabowdo, hadday dhabowdo dhuuntaan xabad kaala dhacayaano. Waxaa laga hayaa in Maxamed Mooge suryo ruux ku kulanteen, sidna aad la jeceshahay adoo sideen maxaad siinba ee mooye waa laga aamusaa un. Isagu wuxuu doonaba ha yidhahdee, waxaanu garanayna inu dee siinaa maba haynee. Suryo ruux ku kulanteen, sidna aad la jeceshahay Adoon sideen maxaa siin? Been iyo runba u sheeg. Waa balnoo yarkaadii, waa balniyeela sug, waa balukaadi, wuxumaa lagu meeraystaa dee. Iminka waxaan ku leenahay suryada cagaftaasi qodayso ee adigoon degdegin oon boodin, anigana aanay la yaabinba. Anigayga bariga bal Hargeysa la hadalo, cagaftu meeshii ku jirta eeg. Ilaa anigu waatana waan hayaayo, waa lay soo diraybe, maan kutusaba anigu ummadiyo daawanaysana maan kutuso. Maxaa aniga beenta igu wataba? Ilaahay ba maan ka baqaba, ma ummaddaan aqaanaaba? Ilaahay baan aqaanaabe. Dee waa tan wataa cagafta. Waxaanaad baaska moodaa waa cagaf. Waxaan babababababad hayaa waa cagaftiina dhakada diyaaraddii iyo inta ku dhow iyo meeshaasaa lagu geynaya. Ninkii markii bankiga laga iibiyey dabeetana wuxuu yidhi, mataqaanaa, baarkin baan u baahanay dee dowladay waan Muuse Biixow, bankigii ma naga iibisay? Haa. Lacagtii ma naga shubatay? Haa. Annagu baarkin baan u baahanay, hooyadaa diyaaradeedii dee u sheeg, diyaaradana dee naga go. Qofkii meeshii wuu iibsaday sooma? Baarkin buu u baahan yahay, baabuurta isku taagaan sooma? Hudheel buu ka dhiganaya hadduu doono sooma? Ma qof kastooba anigoon aniga ila hadalba oon maxaa idaacadayda ma ha dhegaysan haddaad doontid, bal adigu Hargeysa la ila hadal. Cagaftani xaggay ku jirtaa dii? Adiguba soo caddee. Adaaba Hargeysa dhex joogaan, waa kaaga warroona Hargeyse. Adigu adigoo daawanayaa lagu iibinayaa, adigana waa lagu iibiyey, dalkana waa la iibiyey, dunyadana waa la iibiyey, bangigana waa la iibiyey, khayriyada waa la iibiyey, saldhigga dhexe waa la iibiyey, ka kale waa la iibiyey. Ada sidaasaad usoo taaganta nabadda, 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 doorashaanu sugaynaa, doorashaanu sugaynaa, dalka hala badbaadiyaa. 70,000 oo mashruuc baa laguu soo qaatay. Haddaan wax kuu soo sheegnina waad iimaanladay, iimaankii baa Ilaahay kaa qaaday. Midh alla midhaad qaadanaysaaba ma jirte. Daawo haddaba bangiga dhexe, daawo haddaba diyaaradda la duminaya dee, daawadda meeshan ay qodayso, bal adigu soo eegba. Maxaad anagana leedahay? Anaga ma lacag baad nagu leedahay? Maxaad nagu caysa? Miyaanu ku caynay anagu? Anagu ilaa cad baanu naye, miyaanu ku caynay? Dee waynu ogyihin oo heega bartaasay naga daawanaysaa, waa run waxaanu kuu sheegayn. Waynu ogtay dowladda iyo bartaasay naga daawanaysaa, waa run waxaanu sheegayna. Maanu Ilaahay ka baqano? Maxaanu dadka u fadeexadaynayna? Maxaanu xukuumadda Muuse u fadeexadaynayna? Haddayna waxba samayn maba soo hadallaba, haddayna waxba jirinna ma soo hadalno. Haddaan qof la xidhin oon Bushaaro kale la xidhin mama soo hadallaba. Bushaaro marka la xidhin baanu soo hadalnaa annagu, marka maxakamadii laga soo celiyin baanu soo hadalnaa annagu, markay balaayo dhacdo baanu soo hadalnaa annagu. Haye, Baashe Cabdi Kabadho eg, haddii aan Baashe Cabdi Kabadho la xidhin maxaanu annagu? Salaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Baabullahi maftuux, waa ku salaamay.
Aad iyo aad baan ku salaamaya. Sugaan kelmadaan dhamaynaya.
Way.
Anigu waa nacabay. Eg, Baashe Cabdi Kabadhoon la xidhin maxaan dowladda u dulmiyaya? Ilamnamay xidhin be. Haddayse Baashe Cabdi Kabadho xidhay, yani waan kuusoo gudbinaya, ma garata? Dadku baan u shaqeeya. Khayri bankigii dhexe waa la iibiyey. Markii la iibiyeyna ninkii iibsaday wuxuu yidhi, anigu baarkin baan u baahanay. Lama qof caqli waa Baashe Cabdi Kabadho iibsaday bankigii dhexe. Ninkaasi wuxuu yidhi, baarkin baan u baahanay. Dee cagaftiina waa la geliyey, Waxaa la gelinayaa halka diyaaradda, aaggii u dhawaayo dhan baa la gelinayaa, baarkin baa loo samaynayaa. Laakiin anigu ummadda Somaliland waxaan u soo sheegayaa un bangigii dhexe dowladda in la iibiyey. Qof kastoo muwaadinowna dabagal. Hargeysana waad iga joogee, imanka eeg. Aadna waa idiin salaama. Soo dhawow, guddoomiye.
Liibaan Ibraahim waa ku salaamay. Ii warran, walaalo.
Ilaahay mahadii. Maxaad haysaa? Telefoon baa kaaga dhacay miya?
Maysaskii waa telefonka dhinac baan ka qancinayaa. Adu ii waran, ii waran, warka ii dhiib. Waa ku salaamayaa, ii waran. Shaartooga waa soconaya, akhriya adduunya baan ka warramaya. Ii waran, ku soco, Liibano. Waan kugu soo celinaya one minute ya.
Su-aashaan ku weydiinayaa, bangiga dhexe, bangiga dhexe khayriyada agtiisa waa la iibiyey. In cagaf baa ku jirta hadda, aagiisii oo dhan bay qodaysaa. Ninkii bangiga iibsaday wuxuu yidhi in cagaf baa ku qodayaa, dee ii banaya, baarkin baan doonaya. Macaal diyaaradii buu duminayaa. In ka waran dadka shacabka ama ummadda Somaliland ee aaminsan qarankooda iyo dalkoodaba ee shacabna laga iibinayo bangiga dhexe?
Horta waxa weeye, Liibano, waan ku salaamaya adiga dhegeystayaasha iyo dadka xalaasha lagu dhahay ee hulaahiga. Waana salaamaya Isaaqa dhabtaa meesha joogaan ama qurbaan joogaan ama qulqul jooga joogaan. Runtii dulmiga iyo mataqaantaaye haday waxaa wadanka ka dhacaya runtii qaar dadka qaarkood ma ogola, majority-gu qaarna way iska ogol yihiin oo waa dadka xaday kamaldaaq bay idhahdaan reer Burco. Reer Burco waxay dhahdaan qofku markuu iska local yahay ina bixo kale ina bixi ugu talagalay dowladdii kasii horeysa ugu tala gashay xusbiga Kulmiya. Soomaaliya waxaa ka jira, horena waa kugu sheegay baabow, laba xusbi baa ka jira, laba xusbullah iyo xusbi shaydaan. Xusbigii shaydaan baa horta meesha haysta, xusbullahigana waa soo socdaa, ciidagelya Habar Yoonis baa hogaaminaya. Han ku warramay.
Isagoo da in aan kugu soo celiyey, codkaaga lama maqlaye. Bismi illaahi araxmaan raxiim. Annagu waxaanu aragnay malaa maydaan arag. Asalaamu calaykum.
Ilaa Ibraahimow.
Ha.
Ku soco inaad si wacan may maqlaysaa?
Haddaa si fiican lagu maqlaya. Bangigii dhexe waa la iibiyey, cagaf baa ku jirta, diyaaraddiina waa la goynaya. Ninkii lahaa wuxuu yidhi baarkiga ii baneeya. Maxaad ka leedahay dowladda bangiga dhexe iibinaysaa? Ma dagaal bay ku galaysaa? Bangiga dhexe ummaddaa lahayd, qarankaa lahaa, khayryadii waa lasii iibiyey, meelo kale waa lasii iibiyey, saldhigii dhexe waa lasii iibiyey. Dowladdii waxaad moodaa inay sii yaacayso, meel walbana way sii iibinaysaa. Qaar xusbiyana waxay ku leeyihiin un doorashaa dhacaysa. Maxay u imanayaan? Maxayse soo gaadhayaan bangiyadiina la iibiyey? Bal nooga sheeg intaa adigu.
Iibaan Ibraahimow, waan ku salaamaya adiga iyo dhegeystayaasha. Nin baa wuxuu yidhi kuna ducayn maayo igama galabsan buu yidhi, kuna habaari maayo igama godin. Waxa weeye horta niyo waxaa jira xeday Somaliland dunuubo badan baa lagu galay, hase ahaatee intii xusbiga Kulmiya yimid, gaar ahaan intii welibana xeday dee Axmed Siilaanyo waktigu joogay, dee way jirtay xeday 1500 oo guri la xaraashay. Laakiin si dadban oo dowladnimo ku jirta wax loo xaraashay, may fahamtay, waxna loo qaadanayay si dadban.
Tani waa Daahir yaa Shamis.
Laakiin tan ina bixi qoortana way taagaysaa, waa kaana haynusdilne, kaana haynusdilne. Horta niyo nafsigii reer Sheekh Isxaaq baa ku dhacay ninka kowdhe, kii Garxajiskaa ku dhacay, kii Ayuubkaa ku dhacay, kii Arabkaa ku dhacay, kii Awalkaa ku dhacay, kii Habar Jeclee kursiga ay saareen baa ku dhacay. Nafsigii reer Sheekh Isxaaq baa ina bixi ku dhacay. Niyow, berigii hore nafsiga wax la idhaahdo waxa sidii jira diin, iminka haad baa sida inaadeer. Waxa weeye xeday ina bixi wuxuu yahay waynu garanaynaa. Waa ninkaa taariikhda meel alla meel aynu xeday mataqaantaa ka soo shaabad iyo mataqaantaayey waddanka gebigiisa wuxuu doonaya inuu xaadho, inuu xaadhuu doonayaa. Maalintii dhaweyd macali wuxuu tegay baa laygu yidhi xeday nimankii DP World haystay ee Imaaraadka ee Carabtaha ayuu afar ciidan galaa iyo afar Habar Yoonisoo xeday meeshan jooga oo jabhadda oo go'aan gaadhay inay halkaa buurtaa fuushanaada ilaa intii doorashadu dhacayso. Ayuu ciidankii intuu uga soo baxsaday ayuu yidhi ciidangeliya Habar Yoonis DP World bay ku socdaan, waaryaa Imaaraatiya.
Hawada casaatay hawada. Mid
Wallaahi.
Nin baa saaka ii sheekeeyey, nin baa saaka ii sheekeeyey, moogtay?
Haye.
Wuxuu yidhi warqadii saxeexa ee uu saxeexi lahaa madaxweynuhu ama xusbiga Kulmiya ee doorashooyinku, khadkii soo saari lahaa Garxajis baa dalooliyey.
Bismillaahi raxmaani raxiim.
Wallaahi dan Ilaahay iga seegamaya horta niyow.
Khadkii Garxajis baa waxay yidhahdeen qubay oo jiidhay bay ku leeyihin. Khadkii maxaa warqadda loo soo saari waayey buu yidhi nin Habar Jeclay. Markaasuu yidhi khadkii waanu soo saari lahayn warqaddii doorashooyinkii, khadkii Garxajis baa jiidhay oo yaa jiidhay baa la yidhi oo qaar Garxajisa baa xabad ku dhuftay buu ku leeyihi. Ku soco.
Inna lillahi wa ilaahi raawada casaatay wallahi way jirtaa, laakiin hadday meeshan doonayaan inay dumiyaan ama ay doonayaan, wallahi adduunkoon adduun hayn bay albaabka xidhi lahay. Ina Biixi niyow, horta niyow nimanka Garxajiska leedhaa habeenkiibu ku riyoodaa baan u malaynayaa. Meeshii qoladan xeday jabhadee xeday oo fureen iyo wuxuu yacni markiiba wuxuu is yidhi ninku madaxtooyaday kugu soo galayaan dee xeday intay isku jiraanna waad ogtay xeday Gacan Libaax iyo Hargeysa. Waa waxaan 15 kilomitir dhamayn.
Aad iyo Aad iyo
Marka waxa Imaaraadkana waa u tegey, wuxuu ku yidhi laba diyaaradood isiiya oo ku rusheeya ciidageliya Habar Yoonis iyo buuxay macalgacan libaaxdooda.
Gebiga wararkay soo gaadhaya waxa weeye Berbere qaata buu yidhi, gebiga dekedaba laba diyaaradoodna isiiya buu yidhi.
Meeshana waa meel si Diyaaradood oo xeday bardaqaar oo Turkiya isiiya buu yidhi. Wallaahi billahi watallahi nimanka ciidageliya Habar Yoonis waa
Marka gaalay labada diyaaradood midna waxaa lagu rushaynayaa ciidageliya Habar Yoonis nimankaa Garxajis, midna Ayuub miyaa?
Maya, midna waxaa lagu rusheey horta labadaba waxaa loo soo qaatay waxa weeye ciidageliya Habar Yoonis. De waa kan oo xeday meeshii 8da bilood lagu lahaa ka baxnay isagoo de xeday runtii.
Dhulbahante miyaa mid loo soo qaadanaya Ayuubkii mise in annaga mid baana lagu soo daynayaa midna waxa
Niyahow, horta mid baa kuu sheegaya ina Bixi dhib baa haysatay moogta. Dhibta haysatayna waxa weeye somehow ku yaro la idhaahdo inuu ooyo, laakiin somehow waxay xaqiiq buu ka hadlaa. Wuxuu yidhi ina Bixi oo ilaa buu yidhi ina Fircawna wahaamaana oo sidaa qoorta sidaa u taagaya oo la waddanka anigaa iska leh, militariga anigaa leh, Somaliland iyo ummadda joogta aniga leh. Yacni Ilaahay gacantiisibuu ku sababay baawarkii Somaliland inay gacanta Muuse Bixi uu ku jabo ciidankii Jamhuuriyadda Somaliland ee 30 sano leh. Maanta waxaa la ii sheegay 5000 oo hooyo iyo wiilal aabbayaal oo faamiliyo ayaa ka dhintayba ayaa maanta la diiwaangeliyey oo reer Sheekh Saxaaqii caalamka joogay Sabaroon ilaa Somaliland dadkii ogoomoobay ina Bixina kuwiisa Hargeysa ku haystaa iyo Jabuuti oo qaarna waa milyan dheero. Waryaah, nimankii daaxada dhibaatadaa sameeyey ee dulmigaa galay ee reer Sheekh Isxaaq ceebeeyey ee qaarkood lahaa iminka waxday taliyaha ciidanka militariga 2019 ka Hargeysaan jooga TV-ga ka daawanaya odayga Jibraabku wuxuu yidhi warniyo hadha somehow dee inaad baabo somehow waxaa dhaa malaha iniga qaldan moogta.
Wada casaatay.
Ninka shalay iyo cashuurta nalaga soo ururiya naga qaataan, maanta maxaad ka daba socotaa? Warniyo nimanka dan waryaahe, waa nimanka Dhulbaantiyo Warsangeli, bal waxaad ka daba socotaan inaad sheega dhulkoogii bay tageen mana soo noqonayaana wallaahi ah anaa runta idii sheegaya. Waxa weeye horta niyow meesha waxaa ku dhacay Somaliland 17 kaarood baa ku dhacay. Dad aynay meel dad aanay yacni mataqaantay meel ay u soo maraan milgo iyo sharaf aana u lahayn, ama wasiir ha noqdaan ama madaxweyne ama taliyo ciidan ha noqdaan, oo extreme tribalism oo cuqdadaysan baa horta qabsaday. Micnaheedu maaha inaan abtiya Habar Awala ka sheekaynayo. Pointiga ka sheekeynaya waxa weeye, pointiga ka sheekeynaya waxa weeye, baabow waddankii way burburiyeen, dowladdii qabiile u kala
Hallo. Ah. Ay. Ku soco abali suga. Ilaahay dadkan maxaa naga haysta? Mid baana soo wacay be. Haa guddoomiye, may maqlaysaa hadda? Si fiican may maqlaysaa?
Si wacan baa kuu maqlaya, baabo.
Waayi, barnaamijka inagu soo waabiyo waxaad iiga warantaa markaa maxaad leedahay haddaba dadkii waxaan shayga soo dhamay way soo mareen, laakiin bangigii bay xaaladii maraysaa. Ka waran bangigan la iibiyey?
Wanaxnu Ilaahay wuxuu wanaxnu aqrabuhu ilayhi min xabli lwariid. Xablilwariidku waxa weeye waa xididada ka soo baxa xeday dhuunta maree wadnaha dhiigga soo qaada.
Waxa weeye maanta hore ha usii godo dee, ha usii godo ina Biix. Raggan makaxbad baa lasoo saaraya dowladda maanta xeday ninkaa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi soo lama odhan jirin mujaahidiin baa socotay oo waddanka xeday Cabdiraxmaan Cirro iyo Faysal nimanka baa uga dhow ee soo dagaalamay. War wallaahi kaa wax loo sheegaya ugu dhow waa kii Cali Guray lahaa. Cali Guray nin ka tookarsan abtigay oo ka xeday ee mataqaantee ka daacadsani ma jirta Isaaqa Hargeysa jooga. Runta ninkii sheegay buu ahaa. Markay sidaasi waxa weeye horta waa laskaga daba imanayaayo yowm Alfurqaan, maalintii xaqii baadilka ee Somaliland kala baxo oo halka Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro halkaa soo fadhiistay Isaaqa xalaasha ee xishoonaya, waxna dhegaysanaya, qaadanayana dhexday talada xaree Xaaji Ayuub, ta Arab qaadanaya, ta Jeclee qaadanaya, ta Gabooye qaadanaya, ta Sabaroon qaadanaya, ta xeday Dhulbaahanta iyo Hartigu hadday soo noqdaan iyo haddii kaleba haddii saa nugu daaya yidhahdaanba qaadanaya, Somaliland qaadanaya, wax dhegaysanaya, ehlulaahiga dadka caafimaadka qaba markay yimaadaan ee Garxajis ee sandalada leh ee wax dhegaysan karee lagu qaldamee dul qaadanaya macno laandheeraha ah maalintay imaadaan xisaabba horta imanaysa. Waa yowm Alfurqaan, xisaab baa imanaysa oo waa maalintii xaq iyo baadilka Somaliland ayaa imanaysa.
Waayi Nimankaa aad sheegaysaad magacaawday ama xusbiyada mucaaridkii haddii isbeddel dunida ka dhaco maxay u imanayaan? Khayriyadii waa la iibiyey, bangigii waa la iibiyey, saldhigii dhexe waa la iibiyey, madaxtooyadii waa la iibiyey, meelihii dowladda dhan waa la iibiyey. Muxuu imanayaa Ciraad sheegaysaa? Muxuu imanayaa Xirsigaad sheegaysaa? Muxuu imanayaa Faysigaad sheegaysaa? Miyana baajuum ahayn foosto gobolooyina oo iyagoo dalkii ka mucaarid ah maalin walba bangigii Hargeysa lagu dul iibinayo, maalin walba diyaaradii halkii diyaaraddu saarnayd lagu dul iibinayo, baarka laga dhigayo, khayriyadii lagu dul iibinayo, iyagii lagula dagaalamayo? Iyagu maxay yihiin? Ma baajuuma? Ma foosto gobola? Ma tiimba? Miyay hurdaan? Ma bustay saaran yihiin? Ma laaxlaaxba? Ma hamugba? Wuxuu waa noocma? Ma mucaaridba? Ma waa noocma? Iyagu waa noocma? Intaa noga jawaab.
Inaadeer horta xeday riwaayaad Cabdi Haybalaan badmad xeday matali jiray ayaa wuxuu odhan jiray caqligiisa naagtiisa markaa waxay ku tiri caqligii 9 jirka laga helay. Nimankan Baabulaahi hamoodin ina xeday caqligii 9 jirka Ciro iyo Faysal iyo xeday raggan dhigooga laga hele. Nimanka horta waa niman caafimaad qaba xeday boqol intii boqolnimo caqligooga iyo maadigooga iyo diinigoogiba intiba horta waa niman caafimaad qaba.
Waayi.
Markay sidaa tahay
Faysal Cali Waraabe, waay, su-aal baan ku weydiinaya. Faysal Cali Waraabe mar kasta Ilaahay buu soo qaataa. Insha Allahu tacaala shacabka Somaliland, insha Allahu tacaala Ayuubkii way go-een, insha Allahu tacaala reer Guuleedkii waa la jaray, insha Allahu tacaala way hagaagaysaa, insha Allahu tacaala. Siduu lahaaba khayryadii la iibsaday oo la iibsaday bangigii oo la iibsaday meel walba oo la iibsaday dowladii oo dhan, miyaanu isagu mucaarad u ahayn oo dadka inuu sheego ayna ahayn?
Waa runtaa xeday Libaan Ibraahim Yarow niyo geesima gaagxe aabbaha nin wanaagsan buu ahaa ee waxaan ku waad ku taagan tahay waddadii aabbaha, Ilaahay naxariistii jannaa siiye. Waxaan kuu sheegayaa Libaanow, horta dowladii markay tii dhacaysa waxay ku meeraysataa ama banki ha ku meeraysato ama jaga ha ku meeraysato ama mataqaantaa ee xeday xoolaha hantiyeedo silxada lasii gacanta lasii saaray ha ku socotee. Horta waxay kuu sheegaysaa taasi dowladdii ina Bixi hogaaminay inuu hogaanku u goo ilaahaygoogii waa xaqiiq weeye. Dowladdii Axmed Siiraaye markii xeday uu baxayey uu kan kala saarayey waa adigii ogaayo, waa tii dabka lasii saaray, waa tii hawadu casaatay. Horta dowladii markay dhacaysa waxaa lagu gartaa bangiyey iibisaa iyo xoolo iyo xaraash taban baa meesha ka dhaca. Ina Bixi waa ogyahay dowladda Kulmiye xedayna way og yihiin ee mas-uulidiirada iyo xeday mataqaantaayey dadkii dalkaba aan ka mas-uulhayn ee maxaan cunaa laydhaa ee maxaan dhistaa laydhaa way og yihiin. Welibana tii hore intay wax qaadatay bay xishoonaysay oo ah nin weyni meesha joogay oo wasiiradu wax qaadanayeenoo dee si dadban ku qaadanayeen. Tan waxaa la ydhaa kaale haynusdinle maada hadli karaa.
Ku soco.
Tii habar waa nin habar ku baheed wallah. Waa bal ninkan xedaal taagan ee gafuurka sidaa u taagaya ee u haysta ragga inay 7 bilood ku dhasheen iyo 6 bilood ee kibirka cagaha dadka sidaa ugu qaraacaya maad arag. Ina waryaha Sacad Muuse xeday abtiyaashay uwa diiday taladoodii. Ciise Muuse oo abtiyaashana waa diido Habar Awal seexeday mataqaantay sandaladii Subeer Awal iyo Sacad Muuse waa diiday. Ilaa xeday ini Aw Siciid ilaa taajiradii Sacad Muuse lahaayeen 100-ka nin Sacad Muuse aad ogeyd. Ninkani waa habeenkii xalaya tegey Daahir yaa Shamis Axmed Siiraayaba la qaato afartii Habar Jecliyo Indho Deer iyo Dahabshiil iyo ina Faarax Xarbi iyo intii xadee jeeblayaasha kor laga soo kor loo soo qaaday 50-kii nin ee jeebla intii macal dhegaysanay qurba joogtooda dhegaysanaya. Waaryaa waarkani reer Samatarna ma dhegaysto, kuwan iminka Bristol joogana ma dhegaysto, Sacad Muuse gobtahaa ee abtiyaasha ay dhalana dhegaysan maayo. Waan garanaya Balay Samatar buu ka yimid. Waa ninkaa dhaga xidhan gebigiisba ilaa ay ku dulduntay baan kuudha ilaahaygoogii taariikhda legasigiisa. Wallaahidan Ilaahayga seega been kuma sheegay, runtaan kuu sheegay, xaqiiq baan kuu sheegay. Adduunyada nin reer Sheekh Saxaaqo ina soo maray oo ka tala xun Oo ummadii Somaliland jabiyey, oo dadkii oo gacanta iyo afkaba dhiig ku qaatay, oo isagoo welibana ka foolxun doorashadii aqbalay. Ninkii shalay lahaa baaskiil baa loo haystaa meesha qoorta saa u taagayay. Eegata. Wallaahi dan Ilaahay.
Oo fareen baa qabansiiyey iyo Dhulbahanta miya? Oo fareen iyo Dhulbahanta qabansiiyey.
Waar wuxuu yidhi, maad maqlaysay shirkii Burco uu tegey? Meesha ma doorashaadu, waar meesha ma ballaysa matar baad u haysataa? This is fucking Somaliland, may fahanti? Waa Somaliland. Somaliland qabiil qabiilka u dowladayn karaa ma jiro. Ina Biixo, wallahi inaad Faysal u dowladayn karin, oo Ciro u dowladayn karin, oo ninka Arab u dowladayn karin, oo ka Ayub u dowladayn karin, oo dadka xeday waddanka degan u dowladayn karin, oo Sabaroon u dowladayn karin, oo Gabooye u dowladayn karin. Qof kasta oo Somaliland inala degan, Oramada ku dhalatay, waa native citizen weeyi. Markay sidaasay waxa weeye, ninkii wuxuu yidhi dowladdii afartii Ciise Muse Berbera joogee kuwa abtiga ahaa iyo xeday dekadii Afrika ugu weyneed ilaa xeday madaarkii Afrika ugu weynaana, wuxuu yidhi laba xeday diyaaradood oo kuwii xeday in ciidaweyne bardaqaar ee Turkigu samayn jiray Imaaraadu igaga iibsada qaata gebigeeda. Macal Ciise Museha ku jira, macal xeday Salamoonka iyo fiishta ku jira, ilaa Red Seaga baan ku yidhi, ilaa Ciisaha Musaha ku jira, ilaa qaar baa imika la soo xaraashaya Xasan Maxamed iyo nimankii hawdka Habar Yoonista la deganaa jiray iyo musaxaday kuwa abtiga dhinacigaan qoladu ka dhashay iyo Cuba saa loo gelinaya ilaa gebigoogaba Imaaraadka ayuu u saxeexo.
Aad iyo
Wallaahi aruma cid baan ka baqdaaniyo mid baan kuu sheegay.
Aad iyo Aad iyo aad. Mudane guddoomiye, su-aashay dadku soo weydiinayaan waxa weeye sababtaad markaa dadkii ugu baaqayso, shacabkii ugu baaqayso, maadaama khayriyadii ilaa iyo bangigii la iibiyey, caawina cagaftu ay ku jirto, maxaad shacabka leedahay?
Horta meesha shacab ma joogo. Waxa weeye nin Dhulbaanta maalintii dagaalku bilaabanaya wuxuu yidhi Dhulbaanta waa dhalanaya. Waa runtii waa kaa dhashay. Reer Sheekh Isxaaq way dhalanayaan, Somalilandna dib bay u dhalanaysaa. Ina Bixi dabadii waad arki doontaa. Waxa weeye Somaliland dib bay u dhalanaysaa, Isaaqa meesha degana dib bay u dhalanayaan, ehlullaahiguna meesha way fuulayaan. Waxa weeye nin aan xishoonayno, dhaar badan oo qoorta sidaa u taagaya, oo Sacad Muse kabaha la dulmaray, oo reer Sheekh Isxaaq jabiyey barmadow, taariikh buu ku leeyahay Muuse Biixi Cabdi. Wallaahi idan Ilaahayga seegaa baan ku yidhi. Wuxuu yidhi adduunyadu Taariikhdu
Ku taagsan mayne. Ku taagsan mayne, aad iyo aad baan kuu salaamaya.
Waa lagu taagsanayaa, inta lagu taagsadaa welibana afka dhagax laga saaraya. Anaa runta ku sheegay.
Ku soco.
Aniga ummadii oo dhan jabiyey waa 5000 oo dum umara oo aabbayaashood baa la waayey. Anaa kuu sheegay, ku taagsan mayna, meeshan ma taalo. Madaxaanu ka toogan lahayn wallaahi maanta haddaan Hargeysa joogi lahaa. Wallaahi, wallaahi aladii laa ilaaha illaa hu, dhiiggiisa ay xalaalaha aniga ninkan muxuu
Su-aashaan ku weydi waayi eg, su-aashaan ku weydiinayo, mudane guddoomiye, adoo siyaasi weyna, weli anaan ka raggii ciidanka militariga jabiyey way ag joogaan. Nuuxtaani baa ka mid ah, janankii ciidanka ka mid ah, saraakiishii kalaa ka mid ah, wasiirka arrimaha gudaha ka mid ah, raggii militariga lahaa o dhan baa ka mid ah. Arrimahaas oo dhan tallaabo kama qaadin. Waxaanad leedahay 5000 oo qof baa ila qorayo agoon iyo balaaya. Weli anaankana waxaa la sheegaya ciidamadiisu waxaa qabkay ciidamadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland intii joogtay ee soo hadhay mooyaane, hal nin baa kala soo badbaaday 65 gaari, nin Canjeex la yidhaha iyo nin la yidhaahdo Dacawo oo sarkaala, waa nin Cali Siciida iyo nin reer Caynaasho, laba nin oo Garxajisa wey, iyo nin Dalab Xulay la yidhaha. Intaasaa soo ayaa soo badbaadiyey 65 nin iyo 250 nin. Faysal Cabdi Bootan iyo ciidankiisina waa tila qabsaday. Intaasaa soo badbaadiyey. Ninkaasi weli alaankan wuxuu joogaa baa lagu leeyahy in qayb ka mid a Somalilandta. Waxaanu taagan yahay waxaa ciidankaygii lagu jebiyey ha layga jawaabo. Waxaanu haystaa Muuse Biixi, Ina Kaahin iyo Nuux Taani. Ninkaasi waa nin reer Caynaasha, ciidankana isagaa watay, iyo ninkaa Cali Siciid. Arrimaha maxaad ka leeday iyaga? Ninkaasi uu taagan yahay 65-kii gaari iyo 250ba waa soo badbaadiyey iyo baabuurtii qarankaba. Macalmeydkiisi wuu soo qaatay, macal dhaawaciisi wuu soo qaatay. Dhulbahantaa qaban kari waayey, waxaa qaban kari waayey Majeerteen, waxaa qaban kari waayey Warsangeli. Waa ninkaa reer Caynaashe iyo ninkaa Cali Siciid iyo ninkaa Dalab Culay la yidhahday Ciise, isaguna Daawud. Saddexda ninba waa Garxajis. Arrintaa maxaad ka leedahay? Lamana sheego.
Waa runtaasoo saddexda ninba way jireen oo nin baabuur lagala hadhay, in laga dilay horta may jirin. Iyagoo sidoodii saa usoo dhaafeen baan kuri, macal jamaahiirtoodii, macal carro Dhulbaantay, macal laatadoodii, macal waxaan kuri hartigii meesha joogay.
2 habeen iyo 2 maalmood bay nimankaasi ku dagaalamayeen 65-kaa gaadhay iyo 250-kaa inan.
Seega bartamaha saa usoo mareen baan kuri. Anu xaqiiq baan kuu sheegay, nadkaan kuu sheegay, wallahi way ogay macal hartiga meesha jooga.
Waka lamana sheegin. Eeg, qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ilaacadda kama sheegin. 2 habeen iyo 2 maalmood buu maqnaa. Ciidanka waxaa watay ninka reer Caynaashe, ku-xigeenkiisuna wuxuu ahaa ninka Cali Siciid Laba korneyl bay ahaayeen. Ku-xigeensikiis kalena waxaa nin Delab Cule la yidhaahdo, isaguna Daauudka. Saddexduba Garxajis bay ahaayeen. Nimankaas markay ciidankii soo badbaadiyeen Somaliland, 65 gaari bay wateen. 65-kii gaari oo dhanna way keeneen, meydkoodina way soo qaateen, dhaawacoodina way soo qaateen. 2 habeen iyo 2 maalmoodna dagaal bay ku jireen. Ilaa cadda xitaa lagama sheegin in qaranka. Markii ay yimaadeen waxay yidhahdeen wixii Faysal Cabdi Bootaan lagu qabtay ee leyrhka iyo biyaa lagaga jiray baanu doonaynaa, wixii ciidamada qaranka lagu jebiyey baanu doonaynaa. Weli anaankaa waxay joogaan kayn bay joogaan ka mid a ciidanka idiin iman mayna bay yidhahdeen. Qadada dumar baa lagu dhiibaa iyo dad kale ayaa u geeya. Waxaanu doonaynaa bay yidhahdeen Muuse Biixi iyo Nuux Taani iyo Inakaahin. Weli ismay hortaagin. Hadday is hortaaganna waxay yidhahdeen waanu tooganaynaa. Arrimaha maxaad ka leedahay iyaga ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland?
Soomaali nimankaa Garxajis ee runtii geesiyada ah ee tiknikadoodii aan iyo waxoogii la soo dhex maray ee nin laga dilina halkaa ka baxay, sidii Cumar bin Khadaab uu lahaa Cumar xeday ninkii doonay inay hooyadii goblanto ay ka soo daba dhaqaaqa. Nimankaasi waa la jin wey, waa niman raxaday rag dhalay wey. Wuxuu yidhi Soomaalidu waxay tidahdaa in adeerkaa baa la yidhi fariidnimona kuma ogola, foolxumana uu kugu caaya. Horta fariidnimadan Garxajis saddexda nin oo kaleata maaha. Garxajis uma ogola nimankan meesha jooga fariidnimo, xiniyana uma ogola, farana uma ogola. Shanta gobol ee Soomaaliya inay degan yihiinna Ilaahay uu arkay, ummadiisuna waan ogni. Ina Bixi ma ogola, dhiggiis iyo Salaamangaal iyo kuwa meesha jooga cuqdadaysani ma ogola. War waxa weeye waxaynu ogol, waxaan u malaynaya waa Baashe Cabdi Koodhi afarta ayuuba Hargeysa joogay. Waa arrin maadeerayaal. Waxa weeye Ilaahayna farihiina iyo xeday runtii shakhsiyadiina iyo raggiina iyo dumarkiina ma qarin. Xeday Liibaan Ibraahimow, waxa weeye horta waxa ahayd kiiskii ka dhacay from the 25 August, beer assassination midhan baa ka dhacay oo runtii anu waxa sidan siri dee ninkaa Habar Jeclo oo loo gacan gelinaya nimankaa Harti ama Daaro ama Dhulbaante, because ma dhici karto caqlan wa sharcan buu yidhi Aadan Siiro. Wax caqliga geli kara ma aha in ciidamadiina ninka sawaro leeras hoosaan inta loo kala saaro mu'amarad.
Mudane guddoomiye, su-aal baan ku weydi. Nin baan waraystay Axmed Naaji la yidhaah.
Ku soco.
Ciidamada militariga ee SNM-tu ahaan jiray.
Aye.
Norway buu joogaa.
Waay.
Ninkan waxaan weydiiyey siduu ciidankani u jabay ama dagaalkani u dhacay, waana nin dagaalyahana Axmed Naaji.
Waay.
In waxay ilmaadeenahaayeen Ibraahim Koodbuur.
Ilaahay naxariista jannaa siiyo. Inankiisi baanu dee London wada joogna, waa kii Hargeysa lagu ase.
Aad iyo Dabeetana waxaan ku iri in waad igii Barca soo galay, Oodweyne soo galay, dagaalo badan soo galay, qaaxa joogi jiray. Axmed Naajiyow, bal iiga warran baan ku iri militariga waxbaad ka tagaanay qaybtan. Wuxuu yidhi arrintan imanka ku dhacday buu ku leeyahay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waa in madaxweynahana la toogtaa buu ku leeyahy, jananka ciidanka la toogtaa buu ku leeyahy, kii ku xigay la toogtaa buu ku leeyahy. Meel ciidankii qaranku joogo janankeedii la qabtay buu Faysal Cabdi Bootaan waa ceeb buu yidhi.
Ina lillahi wa inaa raajicuun.
Meel wuxuu ku leeyahay Canjeex uu 2 habeen iyo 2 maalmood iyo ninka lagu yidhaahdo Dacawo iyo ninka la yidhahdo Delab Cule, saddexdaba uu garanaya isagu, ay in 2 habeen iyo 2 maalmood ay dagaalamayeen oyna shiidaal haysan. Waxay igu yidhi ninka reer Caynaashe markii aan la hadlay, igu wallaahi buu yidhi, baabulaahiyow, saddex jeer saddex namar baan Ilaahay weydiistay buu yidhi. Ilaahay waxaan weydiistay inaanu shiidaalku iga goyn. Ilaahay waxaan weydiistay inuu raggaa 250 nin igu asturo. Ilaahay waxaan weydiistay inaanay jihadu iga lumin.
Laba.
Saddexdiiba Ilaahay uu iga aqbalay buuri. Jihadii igamay lumin oo siiga badan baa dhacaysay. In dagaalkana Dhulbahanta marbay isoo weerareen buuri jabaahiirtu.
Waay.
Waan iska waabiyey buuri. Qolada haddana Warsangeli baa lay soo diray buuri oo baabuur dhoobala sidataa. Waan iska waabiyey buuri. Qolaa lay soo diray Majeerteena, waan iska waabiyey buuri. Ilaahay shiidaalkiina igama jarin, in jihadina igamay lumin. 2 habeen iyo 2 maalmoodna waan dagaalamayay. Markii dambena 65-kii gaadhay iyo 250-kii, afar nin oo iga dhaawacmay iyo laba nin oo iga dhintay mooyaane, intii oon macalimiidkoodii soo qaatay intiiba waxaan keenay buuri. Barta imika ciidanku jooga maxaa la yidhahaa? Og miya?
Og.
Oog buu iminka joogaa, gaar buu ciidanka oga joogaa. Waxaan deydeeyaa buu yidhi saaxiibkay Faysal Cabdi Bootaan sababta leyrkiiyo biyaa looga jaray. Waxaan deydeeyaa buu ku leeyahy sida aniguna waan ka shisheeyo agtiisaan joogay, sida ciidanka Gooja Cadde uu Muuse usoo raray ha naloo sheego, sababtaasaan doonayaa buu ku leeyahy. Weli anaankaa keen xidhaa buu jooga ninkaas. Waa ninka reer Caynaashe iyo ninka Cali Siciid iyo ninka Dalab Culi la yidhaha. Saddexdaani waxay taagan yihiin ciidankii qaranka waanu nay, baabuurtii qarankana waanu wadanaa, 250 inna waanu soo badbaadinay. Waxaanu doonaynaa wixii Faysal Cabdi Bootaan leyrkii biyaa looga jaray. Waxaanu deydeynaa wixii annaga leyrkii biyaa nalooga jaray. Waxaanu deydeynaa wixii ciidanka Gooja Caddena looga soo raray ee naloo sheegi waayey. Intaasay keenta u fadhiyaanba.
Dee ma sheegi karo. Waxa weeye Soomaalidu waxay tidhaahdaa horta xeday ninka ugu ildheer baa dadka ugu ayaan daran, waxaan lala arkayn ba isagoon u muuqda buu dhahay Ismail Askari.
Muuse wuu dhegaysanaya, wuu garanayaa ninka.
Marka sidaa
Eeg, Muuse wuu garanayaa inuu ninkan soo badbaadiyey Canjeex, wuu garanayaa inuu soo badbaadiyey ninka la yidhaahdo Dacawo ee Cali Saciid, wuu garanayaa inuu soo badbaadiyey ninka la yidhahdo Dalab Curi. Saddexdaba saddex korneyl bay hayno, isagaa yaqaana. Anuu mama aqaana, hadda mama taqaanin.
Adaa ku haysta Liibaan Ibraahim Yarow geesma gagaxayn adeere, sababtu ula jeeday maxay ahayd? That's the only question. Su-aasha meesha taala waxa weeye, ina Biixi iyo taliyihiisa ciidanka militariga maxaa ku kalifay inay ciidanka soo raraan, mu'aamarada ku sameeyeen ciidanka jiidda hore jooga, qaybna kala baxaan, inta kalena ku daayaan, dabeedna xalay nimankii la islaynayey bartanka ay uga tagaan? Ma cadaawad gaaraa jirta?
Eeg,
Way.
Haddii uu ka odhan lahaa garaadada waanu ka baxaynaa meesha, hal dagaaliba ma dhaceen.
Way.
Faysal Cabdi Bootana lama qabtan, ciidamaduna intay soo baxaan bay dee oog iman lahayen. Waa sidii markii horeba ay sheekadu ahayd, sooma?
Ow.
Faysal Cabdi Bootaan telefoonkii ugu dambeeyey ee Nuuxtaana isku direen wuxuu ahaa: haddaan ka soo badbaado halkaa, ballan baan kuugu qaaday inaan toddoba kugu dhufto. Haddaan kaaga horreeyo, haddaad iga horreysana toddoba igu dhufo.
Way.
Dabeetana isagaa la soo hadlay, wuxuu ku yidhi madaxweyne amar buu soo bixiyey inay ciidanka Gooja Cadde soo baxaan. Faysalow, ciidankii Gooja Caddena way soo baxayaan, hooyadaabaad u sheegaysaa buu ku yidhi.
Iyo kuwa Gooja Cadde joogay dadka iyo qaar kaloo jiray, yacni eeg, isgaarsiinta qaybna waa la gaarsiiyey, qaybna waa la soo qaaday. Ninka Sabraan ba soo qaaday.
Aad iyo aad.
Faysal Cabdi ciidankii Maraaga iyo dadkii kale bidixda joogay saddexda meelood la wada fadhiyay, midna
Waa laga layrka iyo biyaaba dawladdu way ka layrka iyo biyaha iyo foonyaabay leen iyadaa haysato. Arabna muu haysan, Ayuubna muu haysan, Garxasna muu haysani.
Waar kuwaasi ciidankii militariga mayn ahayn?
Aad iyo aad. Alo, ay. Wuu ka go'ay Baasha Cabdi Kabadhe. Su-aashaan kusoo koobaya waxa weeye, dhammaantiin waa idin salaamayaa. Baasha Cabdi Kabadhe waxaan filaya inuu shaqadii galay. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Hawlahaasoo kale markaynu ka tagno, arrintan iminka idiin sheegaya waxa weeye, anagu ile meel walba wax idiin soo sheegi mayna uni nagabadaa. Waxaan dhacay, wixii dhacay way dhaceen. Intii dhimatay Allahu naxariisto, inta nool Ilaah daba naxariisto. Intii dhimatay Allahu naxariisto dhan walba, inta dhimatayna Allahu naxariisto, inta kalena Allahu naxariisto. Sababtana kuu soo sheegaynaa waxa weeye, khayriyadii iyo bangiga cagafta ku jirta ee iminka ku jirta, bangigii dhexe waa la iibiyey. Wadano meelaad dadka lacag u dhigaysana garan mayno. Doorashaan doonaya, doorashaan doonaya. Faysal Cali Waraabow, insha Allahu tacaala, insha Allahu tacaala, dadku hay doorta. Halkee lagugu doortaayeen aad lacagta dadka u dhig? Halkee dadka ugu qudbadayn? Diyaaradiiba la gooy. Halkee dadka ugu qudbadayn? Khayriyadiiba la iibiy. Halkee dadka ugu qudbadayn? Saldhigiiba la iibiy. Dadka ku xidhxidhi. Dee anigu waxaad daawanaysaan garan maaye. Bal imanka gaariga kaxayso oo nin wadaniyabaa too Hargeysaad joogtaay, nin u cudabaa tahay oo Hargeysaad joogtaay, anaa kaa waroonay oo waryahayga midhina u duranooba aniga iisoo warramee. Nagama lacag baad isiisaa mise waan ku aqaanaa? Horta kumama aqaanba. Shacabkan iyo ummaddan un baan u hiiliyaa, wanaagooda iyo karaamadoodana aan jeclaha. Marka bal nin walooba imanka tag, cagafta ku jirta daawo. Anigu waan kuu soo gudbinaya un bangiga la iibiyey ilaa khayriyadii la iibiyey. Ninkii bangiga iibsadayna uu yidhi baarkin baan u baahanay, dowladdina ay u ogolaatay inuu diyaaraddana jabgooyo uu baarkin ka dhinto. Lacagteeda dowladdu ma dalkay ku difaacaysaa? Miyay la yaacayaan? Miyay la baxsanayaan? Ma mushaarka ciidankay ka dhigayaan? De aniga hay weydiinintaa, taasi daakhilkayga ma aha. Laakiin adiga waxaan kuu soo sheegayaa un in caawa halkaa cagaf ku jirto, diyaaraddana la goynayo, baarkinkana laga dhiganayo. Aadna waa idiin salaamaya. Baasha Cabdi Kabadh iyo saaxiibkay uu ka go'ayna aad iyo aad baan u salaamaya. Dhammaantiinna waa idin salaamaya. Anigu idiima soo gudbinayo balaayadiinna, idimana soo gudbiyo kala dilkiinna, idimana soo gudbiyo dhibaatadiinna. Waxaan idiin soo gudbiyaa adigoo hurdaa ma maqashin ninka yidhi jawaan xalay guday oo garooma leh baadigooba. Bangaa beritola diidayi doonta, saa dambana diyaaraddii baa diiday, saakuuna saldhiggii dhaxoo la iibiyey baa diiday, khayriyadii la iibiyeyna waa diidaysaa. Waana xukuumadda. Ma Habar Walbaa iibsatay mise Ayuub baa iibsaday mise Habar Jeclaa iibsatay?
Yaa kaagana daba mucaaridka ahow, waxaanaad ilaaliso iyo waxaanaad ka hadasho iyo waxaanaad doonayso in lagu doorto, maadiga meelaad lacag dhigatana maba haysatid oo dadka cashuurtiisa aad ku xafido iyo ciidanka mushaharkiisa waaba la iibiyey baanu ku niri. Saldhiggii dhexle waa la iibiyey, meel dadka wax xidhama ma haysid. In khayryadiina waa la iibiyey, meel dadka ugu khudbadaysa ma haysid. Diyaaraddiina cagaf baa lagu gebinayaa, ma garanaysid. Bal adigu soo eego dee, soo ogow. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.